Public Agenda oo caawa saddex guuro loo dabaaldegayo, waxaad moodaa sidii uu noo sheegay Mahad masaafo dheer inay soo gooyeen, laakiin anigu waxaan u haystay inay waqti dhowba ahaydba oo saddexda sanaba aysan dhammayn, ay tahay muxuu aha 2 sano iyo bari iyo meelahaas maaragta. Marka hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaan malaynayaa waqtiga badani waxba tari maayo, laakiin anigu tala yar baan hayaa. Taladaan hayaa waxa waaye hawsha wanaagsan oo aad qabateen waxaan u baahannahay Soomaali ahaan guud ahaan inay saameyn yeelato, saameyn dhow iyo mid dheer iyo mid dhexaba inay yeelato. Marka waxyaabaha ay saameynta ku yeelan kartaa waxa waaye in xarumaha daraasadaha sameeya inay iyaga qudhoodu aada isaga warhayaan oo iskaashadaan waa muhiim baan u malaynayaa. Waxa ugu yar oo laga faa'iidaya waxa waaye in warkaaga qof walbaahi uu sii qaado oo meel kala geeyo, waayo aragnimadaada ama qoraalladaada inuu meel kala geeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha la iskaashado. Magaalada waxaa kusoo badanaya xarumaha daraasadaha sameeya, marka in halkaas la iskaashado aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo dareemayaa in dhalinyaro fiican oo naga firfircoona inay bulshada rayidka ah annaga maaragtay ayna bedelayso. Daraasaduhuna waa wax aada muhiim ah. Waxaan xasuustaa 99-kii annagoo la daalaadhacayna qabaqabalayaashii ayaa waxaa nagu soo biiray laba hay'adood. Oo hay'addii waxay ahayd hay'addii muxuu ahay CRD la yidhaahdo oo markaasi koonfurta iyo bartamaha soo wada martay, macluumaad ka soo ururiday, macluumaadkiina la wadaagtay. Aad bay arrintaasi wax weyn noogu tartay maaragta. Arrinta kale ee labaad waxay ahayd markii Horn Africa la sameeyey, iyaduna labadooduna isku waqti bay ahaayeen. Weliba markii bilowga horeeto Axmed Cabdisalaana labadoodaba madax u ahaa. Marka yacni wax badan ayay nagu kordhay, marna coday noo noqdeen, marna macluumaad aanaan annaga haynin ayay soo ururiyeen. Marka waxaan aad iyo aad maaragta aan ugu hambalyaynayaa Mahad iyo asxaabta la shaqaydaba. Yacni waxaani dad badan oo aadnaan adinka ogeyn bay gaarayaan, dad badan oo adinka aadnaan arkayn baa laga yaabaa inay buuggiina iyo qoraaladiina iyo muxuu ahaa ma taqaannaa barnaamijyada idaacadaha ka baxay ama social media ka baxaya inay gaaraan oo markaasi macluumaadkaasi ay noqdaan isbeddel inay sameeyaan. Way fiicnaan lahaydaan qabaa marka in isbeddelka aad samaynaydaan ama saameynta aad samaynaydaan iyada qudheeda maaragta aad muxuu ahaa ma taqaannaa cabiri kartaan oo aad samayn kartaan. Mid yar baan anigu idiin sheegayaa oo markii oo podcastiga aad bilowdeen ayaan anigu waxaan dib u bilaabay inaan buug iyo aan akhriyo kuwii aan hayay bal horta oo hore aad soo qorteen qoraalladii inaan akhriyo. Waxaan dareemayay inay ahayd yacni laga duulayo Soomaalidu waxa ma akhrido. Soomaalidu waa run waaye oo culture wax akhris ma lihin, laakiin hadda akhriskuna waa soo badanaya, qoraalkuna waa soo badanaya. Intaasoo magaalo ayaa sanad walba waxaa lagu sameeyaa buwag la qoray. Buwagu macno ma leh, khalad samee, wax samee, waa inaad ra'yi qorto, meel keento. Ra'yigaasi marka waxa weeyaan taariikhdaa sixi doonta maaragta. Marka yaa waan hadalka idinku dheeraynayna, waan idin hambalyaynayaa. Waxaanan soo jeedinayaa waxa waaye iskaashigu mar walbaba wuxuu yahay waxa ugu muhiimsan. Marka intiina daraasadda ku jirtaa inaad iskaashataan, waxaan rajaynayaa iskaashigaasi inuu isbeddel weyn keeni doono. Waa mahadsantihin.